Soo dhawaada wadayaal. Garoonka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maanta wax diyaarada kama soo degin. Ciidamada BSF tana dignin kale ayay mar kale soo saareen oo dadka agagaarka degan garoonka shacabka ay uga digeen in halkaasi aysan sii joogin, inay ka fogaadaan micnaha, oo meeshan garoonka agagaarkiisa ay ka fogaadaan ayay fareen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan baa halkaasi ka taagan. Ciidamadan BSF ta waxa ay digniin ka bixinayaan in la isfara saari doono, sida hadda ay digniinaha usoo saarayaan markii la akhristo. Ciidanka kaleeto ee militariga waxa weeye Puntland ama ciidamadan kaleeto ee taabacsan xukuumadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina, iyagana magaalada dhexdeeda ayay joogaanoo dee kama dheeraan garoonka, qaybo ka midana dee iyagaaba maamulaya. Xaalad adag baa halkaa ka taagan, xiise dagaal ayaa halkaas ka aloosan. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya door intee leeg ayay ku leedahay ciidamadan iska soo horjeedase, yaa kala xukuma? Kuwan waa la gartay, garoonka hadda qaybo kamida kaga sugan oo xukuumadda ayay taageersan yihiin. Kuwan diidaneele dadka waxa weeye ha laga saaro, ha ka fogaadaan garoonka iyo diyaarad kama soo degi karto, cid soo degi kartaay ma jiro, xaggay ka amar qaataan? Yaa kharashkooda bixiya? Yay ka amar qaataan? Maxay yihiin? Ma dowlad kalaa soo dirsatay? Ma ciidamo gadooday oo ciidamadan ka goostayba oo maamulkan ka goostayba? Maxay yihiin ayagana ciidamadaasi? Yaa ku lug leh xiisadan asbuucan gudihiisa ka aroosan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari? Waan dul istaagi doonaa iyadana sababaha ay u baaqdeen diyaaradahan. Ma digniintaasaa jirtay? Ma cillad kale iyada naftirkeeda dhacday? Waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, fanaanadii weyneyd ee Safiya Tusmahayd ee ree Awdal xalay ciidamo ayaa u daatay gurigeeda. Iyadu maalin ka hor bay ka ambabaxday magaalada Hargeysa oo si dhow Malaysia ayay diyaarad uga raacday. Gurigeedii ay xaafa ay ka deganayd Borama iyo gurigii ay ku ganacsanaysay dukaankeeda ahaaba, labadaba dab baa la qabadsiiyey. Carwadeediina waa la gubay, gurigeedii kalena waa la gubay, dhulkii saaka galangal baa laga dhigay. Iyadana waddanka dee maalmo ka hor bay ka baxdayoo markay xogta heshay in loo soo socdo yaa isu dhow Malaysia Soomaali baa intay iskugu tagtay baa Hargeysa looga dhoofiyey. Iyadana waan dul istaagi doonaa ciidamadaasi iyo cidda soo dirtay iyo sababta loo uwaarsanayo fanaanadaasi, mid iyo labaan ka oran doonaa. Dhinacan kaleeto waxaan iyadana xog inii ka wadaa xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta la 15 beri niman Isaaqa u afduuban, isagana meelihuu ku dambeeyey waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne garoonka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waa garoonka diyaaradaha. Maanta wax diyaarada kama soo degin. Laba arrimood baa la isku hayaa. Diyaaraduhu dhanka shirkadaha ayay ka baaqdeenna waa la leeyahay, dhanka xiisada ciidamadan kasoo horjeeda, ciidankan xukuumadda kasoo horjeeda kale BSF tana iyagana digniintay bixiyeenna sababbay u noqotayna waa la leeyahay. Si kastaba laakiin garoonka maanta wax diyaarada kama soo degin. Kuma dheeraanayno oo dhinaca dowladdana go-aan kamay soo saarin, dhinaca shirkadana sababta ay u baaqdeen kama aysan hadlin, laakiin waxaa la xaqiijiyey in maanta garoonka aysan wax diyaarada kasoo degin. Dhanka kaleeto, mar kale ciidamada BSF tu digniin bay soo saareen. Waxay u digeen shirkadaha duulimaadyada oo ay uga digeen inaysan diyaaradtooda meeshaasi kusoo hadlayn oo aysan kasoo degin. Waxay sidoo kaleeto u digeen dadka shacabka ee agagaarka garoonkaasi degan oo ay ugu baaqeen in ay goobtaasi ka fogaadaan, oo micnaheedu ay tahay meesha waa lagu dagaalamayaaye ka fogaadoo ka guura oo garoonka agagaarkiisa ka guuray leeyihiin. Ciidamadan kale ee xukuumadda ka amar qaatana dee garoonka agagaarkiisa iyagana la dhoobay oo dhooban yihiin oo dee amnigay ilaalinayaan oo magaalada dhexdeeda ay joogaan oo shaqadoodii bay wataan oo amar baa lagu soo siiyey. Kuwan BSF tana way ka soo horjeedaan oo iyagana waxay leeyihiin garoonkan annaga maamulayna, annaga ayaa garoonkan maamulayna, cidaan annaga ahayn ma maamulaysay taagan yihiin. Arrimaha la yaab kalaa waxay tahay, warya Puntlandow, dad nabad jecel baad ahaydeen oo xagga nabadda ka taliyo, garta gooyo oo aan waxa weeye kana garle kana garle aan dhihin baad ahaydeene, sidee wax u khaldameen? Muddo asbuuca ka soo wareegatay, ciidankii waa is hor fadhiyaa. Wiilkuna markuu qorigana u cabaysan yahay, laba khasnadood ugu xidhan tahay, laba khasnadood markuu wiilku qoriga ay ugu xidhan tahay ama hal khasnadoo buuxda ay ugu xidhan tahay, cabsi ma dareemo. Wiilashan intay iska hortegayaane xabad isla dhacayaan miyaa la sugayaa? Maxay tahay sababta looga aamusay? Aw odayaashii dhaqanka, awaysimadii, maxaa arrintan loo xalin laayay? Waa arrin la yaab kale. Midda labaad.
Wiilashan hanjabaya BSF ta laleeyahy way hanjabayaan, waxaa la yidhi sidana yeeleen, sidana yeeleen. Dhulka reer Puntland ma laba dowladood baa u doorateen oo ka talisa? Reer Puntland laba dowladood miyaa ka taliso? Ma laba xukuumadood baa u doorateen? Away ninkii dhulka loo dhaariyey? Away xukuumaddii loo dhaariyey? Away dadkii la yidhi waxa weeye mas-uuliyaddeeda ay saarnayd? Away? Maxay tahay ciidamadan amarka soo saaree le garoonka lagama soo degi karo, waa la isku dagaalayaa, waxa weeye amarkaanadu ha shaqeeya leh? Maxay ahaayeen? Yaa sabab sideed damiirkiinu u ogolaaday? Ma dowladdii dhannayd baa la rabaa in wiilal yaryar oo meel istaagay oo meel kale laga faangaraysanayo, laga faangaraynayo, inay shaqadii dhannayd ee bulshada loo hayay ay joojiyaan? Waa ayaan darro horta, ayaan darro weeye. Odayaasha dhaqanka ee waxgaradka waxaan leenahay arrintaas sidaa ugu dhaqsiyaha badan hala galo. Waxa la yidhahdo meesha qabiil kama taliyo, waxaa ka taliya meesha xukuumad mandate haysata, 5 sano la siiyey, Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne uu yahay, taasaa ka talisa. Annagu taasaan garanaynaa. Dhalinyaradan kibirsan ee qoriga la didaysa waa in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo laga qaado, arrintana waa in la xaliyo. Ciidamada BSF ta ciidamo fiican oo lagu faantamo oo reer Puntland muhiimad weyn u hayay ahaan jireen, laakiin waxaa muuqata hadda inay gacmo kale ku shaqaysanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku shaqaysanaya oo doonaya reer Puntland in lagu burburiyo, amnigooda lagu haleeyo, shacabka lagu laayo, dadka lagu qixiyo, ummadda lagu barakiciyo, garoomada lagu haleeyo, dakhliga lagu wiiqo iyo awoodda dowladda iyo meelaha sooskay wax ka soo gela lagu wiiqo. Gacmahaasaa ku jiray reer Puntland oo arrintaa iska gaadha. Odayaasha dhaqanku arrintaa ha xaliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wiilashaasi kaba waaweyn baa loo soo geliyey, dad kaleetaa waxaa weeye ku shaqaysanaye. Doorkii ay lahaayeen iyo shaqadii loo idmaday ee bulshada ay u qabanayeen ha qabtaan. Taas weeye. Ciidamada BSF ta dad baa soo weydiin, waxay leeyihin maxay ahaayeen? Yaa waxay ciidamadaas waa ciidamo ka tirsan Puntland, gacantana waxaa ku haya wadamo shisheeyaa gacanta ku haya oo mishaarkooda siiya. Marka taasna waa taa iyadana ha la ogsoonaado. Weliba gaar ahaan haddaan iisii bayaamiyo, Maraykanka gacanta ku haya, niman ilmo Diyaana la yidhahda iska haysto, mid xataa lagu tartamo oo bulshadu ay u siman tahay ma aha. Kolba nina Diyaanaha baa loo dhiibaa. Anu ma aqaana sababta waxa weeye hal qoys ciidan dhan oo maamul ka maxaa weye maamul dhan deegaan dhan u shaqaynaya, hal qoys sababta uu 30 sano iskaga haysto anu taa garan maayo. Laakiin si kastaba haba haystaanba, kumaba lagumaba haysto oo reer Puntlandku waa dad samir badan oo way u samreen. Haddana in amnigii khalqa lagu geliyo, bulshadii laga horkeeno oo la yidhaahdo waxa weye garoonka Boosaaso ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo la yidhahdo, waa ayaan waa falxumo wey, waa falxumo wey. War maamul baad tihiin, doorashaad gasheen, nin baa ku guulaystay, xukuumad baa maamulaysa. Waxaan idinkaad sheegaysaan ee ree hebel, ree hebel aad leedihiinna, ee qabiil qabiilka aad ka dhigaysaan, ee qoys qoyskaana, annagu inimaba aragnaba, ma ini aragna qoys qoysba. Anaga reer Puntland oo dhan dadka degan hal qoys baan u naqaanaa, hal qoys keliya. Aniga waxa weeye Daaroodka hal qoys baan u aqaanaa inay degaan reer Puntland oo dhan ba, oo Puntland oo dhan ba ay degaan. Aniga hal qoys baad agtayda ka tahay. Soomaalina waxaabaad kasi tahay jufo yaar baad ka tahay. Soomaali markii ay Soomaalida kale loo fiiriya, hadda ay fiiriyaan jufo yar. Nabadaada nina ma rabo, amnigaada nina ma rabo, horumarkaada nina ma rabo, waxaad qabsanaysa nina ma rabo, qoryahan aad odaysa nina ma rabo. Inaad qaxdo, barakacdaa, nin walba shaahiisa ugu jira, dad baaba waxa weye ku faantamaya, waxaynayo dabada ka riixaya. Adigana waa kaasoo qorigaad la ordaysaa. Or waxaa isku falan reer Puntland o arrintaana sida ugu dhaqsiya badan odayaashu ha galaan, hana la xaliya. Dhalinyaradan la hadlaya markaa sidaa leh la socda, dhalinyarada wey waxaan la hadlaya anigu reer Puntland waxaan la hadlayo. Adiga nabadaa ad haysatiyo waxaa ad haysataa laga xun yahayba, adigana waxaa weeye qori baad la ordaysaayo, waa kaasoo garoonkaadi iyo diyaaradihii ku imaanayay iyo shacabkii kaaga soo degayay iyo dakhligaad helaysay iyo saxmadii iyo ganacsigii kala socday baad yaad wiiqaysaa oo waxa weeye aad hor istaagaysaa. Marka Soomaalida kalena waxay leedahay war meesha balaayaa dumiya. Marka taa loo socda. Dhinaca kaleeto, ciidamo ka amar qaata taliska Musabixi ayaa xalayto waxa ay u daateen gurigii fanaanadii Soomaaliyeed ee ree Awdal, Safiya Tusmo. Safiya Tusmo maalmo ka hor bay waxay ka ambabaxday magaalada Hargeysa oo si dhuumaaleysi ay diyaarad uga raacday, kadib markii ay heshay xogta ah in lagu soo wajahan yahay. Safiya Tusmo gurigeedii horta xalay dab baa la qabadsiiye, waa la gubay. Carwadeediina waa la gubay oo iyadana dab baa la qabadsiiyey. Oohinteedana